Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan kaga qayb galay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaana sidoo kale kulankaasi oo looga hadlayay wacyigelinta bulshada ee la xiriira markaasi garanwaaga gurigeena ka soo saara oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmay waxgaradka ku nool iyo sidoo kale ururada bulshada ee halkaasi ku sugan. Gudoomiye Madaale ayaana waxa uu ka hadlay dhibaatada ciyaal weerarada ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu sheegay gudoomiyaha in dowladda Soomaaliya ay bilihii ugu dambeeyay ee waday dadaallo kala duwan oo lagu xakameynayo sidii looga hortagi lahaa dhibaatada ay geysanayaan ciyaal weerarada ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in ciyaal weerarada iyo dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan magaalada Muqdisho, xilli markaasi ciyaal weerarada la sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho, taasi oo isugu jirta dil iyo sidoo kale dhaawac ay u geysteen bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaana waxa uu sheegay in laga hortagi karo dhibaatada ay geysanayaan ciyaal weerarada waa haddii markaasi maamulada ay isku duubnaadaan. Ciyaal weerarada ayaana sidoo kale bilihii ugu dambeeyey waxa ay dhibaatooyin kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay tallaabooyin ay ka qaadi doonaan ciyaal weerarada dhibaatooyinka kala duwan ka geysanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxay Al-Shabaab ay sheegeen in markaasi ay dileen ilaa dhowr xubnood oo ka tirsanaa ciyaal weerarada ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Bayaan ay horey u soo saareen ayaana sidoo kale waxay ku sheegeen inay tallaabooyin ay ka qaadi doonaan ciyaal weerarada iyo sidoo kale dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Magaalada Muqdisho ayaa waxay wajahaysaa falal la xiriira amni darrada oo markaasi kaga imaanaya ciyaal weerarada ku sugan degmooyinka qaarkood ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in arrintaasi laga hortago. Waxyaabaha ka soo kordha Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.